Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadani wax walba hays.
Warkii malaho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe.
Xurmada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qanayo intuu soo qabe.
Meeshii Minneapolis ahayd baan war inay ka wadaa caawa. Horta soo dhawaada. Beryahan waxaa soo badanaya Minneapolis islaamihii mid ilmaheeda gaari ku xirta, mid gowracda iyo mid gaajo ku disha bay noqdeen. Waxaan inii hayaa islaamihii Minneapolis arrimahoodu caadi ma aha. I don't know wax ka qaldan. Wiigagii hore waxaa aragteen mid ilmaheeda meel ku xirtay, mid gowracday. Hadda waxaa jirta gabar iyaduna cunugeedii ilmaheedii dishay. Waxaan rabaa inaan qiso inay ka sheekeeyo. Maamadana ini tusaayo oo sawirkeeda aragtaan waa maamo Soomaaliyeed. Magaceedana waxaa la dhahaa Saynab Cabdulaahi Daahir. Da ahaan waxay jirtaa 35 sano miya. Waxay joogtaa magaaladan aan ku noolahay ee Minneapolis. Maamadan dembiga ay gashay mid yar maaha. Yay ka gashay? Ilmo ay dhashay ka gashay. Cunugay ka gashay aaw wuu dhintay, Allah u naxariisto. Waa saqiir koleey. Muxuu u dhintay cunugu marka? Maamadaas wuxuu u dhintay nafaqa darriyo gaajo. Weligiin ma aragteen taas oo kale? Sidee lagu ogaaday marka? Maamada Saynab baa la dhahaa. Waxay imaatay meel baaga, cunug baa la socday. Cunugii baa meesha ku dhacay. Qaabdar cunuga suu ahaa markii la arkay, isla markiiba dhulku ku dhacay. Ambalaasa loo wacay dad, iyadu weliba ma wicin, iyadu weliba ma wicin. Waxaa wacay dadkii baagga joogay. Cunuga baaggay keentay, baaggii buu ku dhex dhacay. Waxaa wacay dadkii, askar baa imaata, waa la qaaday, isbitaalka la geeyey. Isbitaalka markii la geeyaa cunugii la baara. Waxaa la ogaaday markii la baaray cunuga inay kow nafaqa darra hayso. Laba, waxaa la ogaaday in lafaha qeyb jajaban yihiinba. Ma aragteen ninka cunuga baaristii markii lagu sameeyey? Waryaa, waa mucjiso. Waryaa, bal hooyo ilmaheed gaajo ku dilaysa ad weligaa ma aragta? Baagay keenta, baagii ku dhacay, ambalaasa loo wacay, dadkii weliba meesha joogaa wacay. Markii isbitaalka la geeyey cunug baaris lagu sameeyey, maxaa lagu arkay? Cunuga waxaa lagu arkay inuu siiro nafaqa darro yahay, ilmihii kaba daran yahaba ilmihii maxay ahaytoy meelaha nafaqa darrada joogay. Labo, feerihiisa oo wada burbursan baa la arkay. Ilkaha oo cunuga afkiisa ku jira, afkiisa kasoo baxayna waaba jajaban yihiinba. Afkiisa cunuga ilkihiisa waa eber, feerihiisu waa eber, nafaqa darro. Adigu weligaa ma aragtay markii la waraystay, markii la weydiiyo la yiri cunugaaga maxaa ku dhacay, maxaa cunuga waxu siin weyday, maxaa isbitaal u geyn weyday? Kulaha biisi baan ahaa. Idinku bal wax ka dhaha. Hooyo dhahaysa cunugaygii biisi baan ka ahaa bay tiri, biisi baanba ahaaba, waqtiba uma haynin. Wallaahi oo bilaahi wax aan dhaho waa garan waaye. Intaan mid arkayay, mid meel ku xirta, mid gaari ku xirta, mid meel ku ridda, mid gaari ku wadata. Daraad waxaa la arkaya lasoo bandhigay naag saddex ciyaalah gaari 3 sano 2 sano ka hor intay dishay gaarigeeda gadaashiisa ku wadatay, oo inta booliis joojiyey, intay qalad gashay booliis joojiyey gaarigeedii, markii la baaray laflafihii ilmaha laga soo saaray meesha. Kuwa hore waad ogeydeen. Naagtan hadda haddaad aragtaan waa ujeedaan sawirkeeda, waa naag yar, quruxda iyada bucbuca, iyada dhan waxaa umalaysa daawadii bucbuca la sheegaya inay cuntay. Subxaan Allah. Midda kale kaaga daran taas ma taqaanaa oo ay samaysay? Cunuga ay nafaqadarada ku dishay, feeraha jajabisay, ilkaha ka riday, nafaqadarada haysay, ay tiri waqti baan u waayay, iyadu ay dhashay. Isbitaalka markii la geeyay maxay samaysay? Waxay iska fiirini shaqaalihii, faleebooyinaa lagu xiray moogta cunugii. Faleebooyinkii bay rabtaa inay ka goyso, way ka saari. Saastay dhakhaatiirtu u tagto wayba ka saariba. Adu bal wax dheh.
Waa hooyo, waa hooyo. Mishiinkii ka furi, faloobadiina way ka saari. Weligaa ma aragta adi? Hadda waa ogow, waa cunugeeda iyada loo badbaadinayo. Iyadii baa laga ilaalinaa, iyadii baa laga ilaalinayaa, hooyadii dhashay baa laga ilaalinaya oo weliba isbitaal loo geeyey. Keligiisna maaha. Markiis intaa lagu arkay dhibaato ay samaysay la arkay, gurigeedii baa la tegay, ilmihii kalea la baaray. Ilmihii kale maxaa loogu tegay? Maba isdhaamaanba, kulli waa isku mid. Ilmuhu iyaga dhan waa eber. Hal xaba awal loo malaynaye, kooxdii dhammayd waa eber. Ninkii lagu lahaa Afrikuu jiraa, wuxuu aaday hooyadiisu meel kaxay, lagu lahaa Afriku ku maqan yahay. Yaabka iigu daran oo aan idin sheegin, wareedhe, waxaan sheegaan garan la'a. Ilmihii baa la waraystay, ila ilmuhu qayb roon roon hadlaysa ku jirta moogta. Maxaa dhacaa la yiri? Hooyaday kulaha cunaba nooma ogola. Haddaa cunno cunno oo ay aragto inaan cuntada wax yar aan dherigno ama ay cuntada wax ay isdhahdo waxbay cuneen, way naga mantajini, way naga mantajini, wayna dili, calooshay nooga fadhiisani. Ninkiina hooyadiisu xanuunsan uu aaday bahashi Afrika uu aaday. Waxay saa u yeelayso ninkiiyaa maqan, ninkii oo ka maqan bay saa u yeelaysa oo ilmaheeda u gaajaysiis. Oo hadda ogo, waa nin la yiri hooyadiisu xanuunsan buu qaaday oo wuxuu u qaaday Hindiya iyo meelaha Soomaalidu ku waalatay buu u qaaday. Ninkii hadda markuu imaado kulaha ilmahayga waa garan waayo. Mid waaba dhintayba, Allah u naxariis, kii falabada ka bixinaysa, kuwa kalena waa finish. Hadda waxaa leeyahay ninkii ilmihii isagaa la siiyey, iyadana waa taasaa ujeedaan feeraheeda intay la eg tahay, because waa killer. Hadda maxkamad bay taagan tahay, waa la xirayaa, waana la xukumayaa. Ka warrama marka, ka warrama, ka warrama adi. Hal keliyana maaha. Maxaad dhihi lahaydeen marka? Maxaad ku dhihi lahaydeen idinku? Maxaad ka dhihi lahaydeen arrintaa? Wallaahi oo bilaahi, wax laga naxo waaye arrintaas, wax laga naxo. Qof kaleba ha ahaado, qof alloowaad ha ahaado, laakiin hooyo, hooyo ilmihii iyada ka soo go'ay oo iyadu ay dhashay inay gaajo u disho, jejebiso, nafaqadarro ku riddo, iyadoo weliba meel wax walba u sadgaraysan yihiin joogta, because nin maqan dartiis, waa dhibaato inteeda le. Sababta wax kaloo lagu macneeyo ma leh. Hadda maxkamaday taagan tahay, waa la xukumayaa. Kii dhintay iyo kuwan kaleba kulli waa lagu xukumaya. Dembi bay ku jirtaa, way xiran tahay. Bal intay la egtaa fiiri adi, quruxda iyada ka muuqata, camankeeda bal fiiriya idinku. Waa kaas masiibo soo maa? Waa masiibo aan la koobi karin. Waa dumarkii marka ilmihii hadda waxaa soo badanaya, arrintaanaa soo badanaysa. Minnesota intaasoo kiis baa ka dhacday: mid dishay, mid gowracday, mid gaajo ku dishay, mid ka dhaqaaqday. Waa waalidkii, waa hooyooyinkii. Aabe awal la dhihi jiray ilmihiis wuu ka tegey, ilmihii wuu dayacay, ilmihii wuu nacay. Markuu naco, hooyaa xambaarsan jirtay, hooyaa koolkoolin jirtay, hooyaa wadan jirtay. Hadda hooyadii baa dhibaataynaysa, hooyadii baa dhibaataynaysa. Wiigii hore eed wallahi mid lasoo saaray oo ilmaha meydkooda ku wadatay gaariga gadaashiis. Kulli Minnesota ka dhacayaan, iska daa meel kale, waa Minnesota. Hooyadii marka meelkay saa samaynayso oo hooyadii dhibaatada intaa la egeysanayso, maxaad ka filaysaa marka ummadaas? Marka xagee u socotaa? Ummad xanuunsan baynu nahay, haddana ma rabaan inay dhakhtar tagaan. Dumarkii iyo ragguba kulli waa la xanuunsan yahay. Dhalinyaradu way xanuunsan tahay, odayadii way xanuunsan yihiin, naagii way xanuunsan yihiin. Lama tegayo. Naag kasta iyo qof kasta wuxuu rabaa inuu dhaho okay baan ahay. War markaad aragto wax kaa qaldan yihiin oo wixii aad samaynaysa ama sidaa u dhaqmaysa aad ka shakido, dhakhtar tag, ha lagu cancel gareeyo.
Daawo ha lagu siiyo ma la rabo. Buuq kalaa lasii raadsanaa, dhibaato kalaa lasii raadsanaa, problem kalaa lasii galaa. Bal adigu wax ka dhe marka hooyo waay ciyaalkeedii dhanaysaa ka dhigta. Hadda kuwii kale ninkaa la siiyaan maqlay, wuu yimi ninkii hadda lagu wareejiyey, iyadana xabsay ku jirtaa, waa la xukumaya. Midna waaba dhintayba, kii ay isagoo tabcaana meesha ku dhacayo la qaadayay isbitaalka lagay falabooyinka intay ka bixinaysa, isagana waa dhintay. Marka arrintaasaa ka taagan Minnesota. Dumarkii Soomaaliyeedna meelay u socdaan anigu ma garanayo. Way xanuunsan yihiin, dhakhtarna ma rabaan. Way xanuunsan yihiin ummadanu, stress, dhibaato, buuqay iyagu isku fureen. Bal meel horumarsan bay joogaan. Wadanka hadday joogaan waa loo qaadan lahaa. Meel horumarsan bay joogaan, haddana ma rabaan inay istaaweeyaan. Minnesota hadda xanuunkan dadka oo faafa iyagaa ugu badan Minnesota. Haddana waxaa layidhi dadka ka dhuunta waay. Maalinta lagu sheegaa u dambaysa wuu dhuumana, suuqu gala. Hadduu nin yaanu suuqu gala, hadduu naag yaanu suuqu gala. Ummaddu sii halayna xanuunkan saddexda xarafa. Riboodyada lasoo saaro, dhakhaatiirtu soo saarto, waa yaabaysaa sanadkii. Haddana dadka ugu dhuumashada badan waay. Maalinta lagu sheegaa ugu dambaysaa lagu leeyahay. Marka anigu waxaan halkan ka dhihi lahaa, kusoo gabagabeynaya, war gabdhaha iyo dumarka wixii guursanaya iyo wiilashaba, qofka aad guursanayso bal iska baar maskaxiyan inuu fiican yahay, iska baar caafimaad ahaan inuu fiican yahay. Ha isku hadlaynin, caafimaadka ka baar, maskaxiyanna u baar, because hooyo xanuunsan baa la guursanaya, wiil xanuunsan baa la guursanaya. Wixii marka hadhow noloshii way adkaanaysaa, taasaa keenaysa. Intaasaan kusoo koobaya mucjisadaasa ka dhacda Minnesota. Naagtaasaad aragtaan camanku intaa laala egyihiin, ilmaheedii bay saa u gelaysaa. Cid kale maxaad ugu malaynaysaa? Marka ma isdhihi kartaa marka waa fiyow yaha hooyadaas? May, ma fiyooba. Laakiin iyada maxay isu aragtaa inay fiyowdahay. Helping iyo caawimaad iyo in la caawiyana ma rabto. Marka intaasaan kusoo koobaya walaasha Nadiifa Qaran, jikadeena wax walba hays. Haddaad igu cusub tahay, igu soo dhawow, subscribe-ka iyo like-ta ii saar, commentiga ii soo qor, ii share garee. Haddaa hore iila joogtana waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Maalmahan dadkiina igu soo biiraya waa ina arkaa, magacyadiina arkaa, YouTube-na idinku qoran. Thank you baan idin leeyahay, jisaa kala khayr baan idin leeyahay. Waa inay ogahay sidaa isi ka badanna waa idinka rabaa, intaa iyo in ka badan inay gaarsiisaanna waan rabaa. Muddaa inay ag fadhiyey, bal inaad kor ii qaadaan insha Allah, aniguna aan meesha iska soo qaado. Oo hadda waan usoo diyaar garoobay, waan habaynayaa, wax badan baan ka bedelayaa. Sidii hore waxaan ahayn baan soo bandhigayaa, waan usoo jeensanayaa. 10-ka daqiiqo aan soo duubay waan usoo jeensanaya. Idinkana caawimaada idinka rab waxay tahay inaad ii faafisaan, share-ka iyo like-ta iyo subscribe-kana ii dhahdaan. Aadna waan idinka mahad celinaya insha Allahu tacaala. Thank you so much. Walaasha Nadiifa Qaran, jikadeena wax walba hays. Intaasaan kusoo koobaya. Sidaad u aragto iyo waxaad ku macnayn lahaydna ila soo wadaag. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.